Taas waa qodob. Markaad la doodaysaan hadallada waa inaad iska qurxisaan oo waa inaad dee iyagana sheegtaan waxay yihiin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, meeshan hadda laysku haysto ay isku haystaan, maxaa la yihahdaa, Sacad iyo Leelkase isku haystaan. Dee Cumar Xamuud baa deganaan jiray, Sax Qurun baa la yidhahdaa, iyaga deegaankooda ahaan jirta. Waa laga qaaday, Habar Gedir baa ka qaaday, marka dambena waa tan Leelkase iyagu isku dagaalayaan. Ta labaadaan raba inaan idiin sheego, Hoobyo iyo Xarar Dheere iyo dhulkaasoo dhan iyaga deganaan jiray, maanta Gaalkacyo degan yihiin. Jariiban ba hadda shalay maa daraad Cabdi Qaybdid ka hadlay lahaa, Jariiban annagaa iskaleba, deegaanka iyagi weeyaan. Marka walaalayaal, markaad doodaysaan taariikhahooda qarmuun ka hadla, markay dhulkiina iyo deegaankiina ka hadlaan, markay hiil iyo arrimaha kala hadlaanna kaga hadla markii la geeyey Burtinle ee xafaayadaha xidhan jireen. Midda kale, cidda duulaankeena ugu waynu garanaynaa, waa nimankan Mudug ka soo jeeda, waxaana ku beegaraya Siciidani, waana gruupka Siciidani taageersan. Puntland de waxaa lagu difaaca reerka Gaalkacyo degan ee reer Mudug ah. Waa inaad ka sheekaysan dadkani. Soomaaliyana marka gobol ay gaar u degan yihiin ma jirto. Maxamuud Salebaan ama reerka Majeertan gaar u leeyahay maba jirtaba. Gobolka Mudugna waad ogtahay, waa lala degaa, Lalkase iyo Hawiyaa la degan. Nugaalna waad ogtahay, waxaa la degan Dhulbahanta la degan iyo Carab Saalax iyo qabaayilada kale iyo Lalkase iyo Dir iyo balaayo dhan baa la degan. Gobolka Barina waad ogtahay, waa gobol waxa weeyaan la wada degan yahay oo Harti iyo Daarood iyo Ciise iyo Jambeel iyo degan yihiin iyo Warsangeli iyo Dashiish. Weliba Dashiisha majority ka ah, deegaamada ugu badan iyagaa degan marka laamiga noqoto iyo dhulka ugu dee quruxda badan. Boosaasana waa magaalo Dashiisha weeye, ma garata, oo iyagaa aasaasay oo iyagaa degan oo boosaska ugu badan iyo hantida ugu badanna dee Dashishaa ku leeyahay, hoteelada ugu qaalisan ugu quruxda badan. Anigu Boose waan tagaa, waana ka warhayaa cidda dhulka bixisa, cidda dhulkaas kale dee Dashishaas kale. Gaadhiga markaad ka soo raacda Boosaaso ilaa intaad Qardho ka gelayso, deegaan Dashishaad maraysaa. Dee Majeerteen meeshuu ka dego oo maxaa la yihahdaa, magaca le ugu caansan waa meeshan Carma la yidhaahdo uun. Carmana shalay soo degeen. Taa markaa ka gudba, walaale, markaad doodaysaan soo akhriya historygooda iyo waxay ahaan jireen, ka sheekeeya, oo hadday si wanaagsan kula hadlaan oola hadla, hadday si xun kula hadlaan oola hadla, siyaasadna ka hadla. Siyaasadda midda kale, idinku waxaad tihiin iyo waxaad qabsateen iyo awooddiina iyo dhaqaalihiina ka sheekeeya. Laascaanood maanta waxay noqotay meel Soomaali Maxamed oo dhan isugu yimaadaan. Laascaanood waa bridgeka Soomaaliya isku xidha weeye. Laascaanood waxay noqotay qorax soo baxday bay noqotay. Qorax soo baxdayna dee sacaba laguma qarin karo. Midda kale, maanta o dhan hadduu halkaa la soo taagaya Khaatuma dowlad ma aha, dee wuxuu ku yeelayaaba iska yarba. Maxay kaa maanta o dhan idinku celadiyo adduunku inay Khaatuma dowlad tahay? Taas horaa looga hadlay. Khaatuma in la aqoonsaday horaa looga hadlay. Inaad maanta o dhan aqoonsi kala doodo nin Majeerteena ama nin Idoor aad kala doodo, dee adeed liidnimo kuu tahay. War guryahooda ka sheekeeya, gaajada loo baktiyay ka sheekeeya, Garowa laga soo qaxay ka sheekeeya. Waxa Laascaanood baa laisugu yimi, madaxdoodii baa timi, isimadoodii baa yimi, Siciidani maxaa la waxaa imaanaya ina Diyaana imaanaya. Dowladnimadeena ka sheekeeya sida u hana qaaday. Canshuurihii digital baynu ku bixinaa. Waxa weeyaan Farhareeri ilaa Jiidali dusheeda ciidamada ACC baa jooga, maamulka Khaatumo State baa ka taliya, canshuur baa la qaadaa, dhulkeena waa amni. Ra-iisul wasaarahana waa imaanaya. Maxaa maanta dhan kala doodaysaa? Ra-isul wasaaruhu imaan maayay, waa imaanaya. So kuwan joogaan, maxaa la yihahdaa, wafdidii la socday iyo kuwii xafiiskiisa ka shaqaynayay, gabadhii iyo shaqaalihii iyo kuwii wariyaashii, wixii dhan way wada joogaanba. Waxaa kaloo jooga, walaalayaal, koofiyad casri baa joogta, ciidankii waardeynayay. Xitaa waxaa jooga ciidamada ina Diyaanaha jooga oo hadda soo degaya. Waxaan ka wadaa oo saaka yimi, hadda ma soo degin, saaka yimi ciidamadii Asad Cismaan Diyaano. Asad Cismaan Diyaano wuxuu kasoo degayaa magaalada Laascaanood. Midda kale, waddanka la hadlayo xog raadiya. Nimankan xidhan saddexda ahna dee walaalayaal dembi bay galaan dadkaasi. Ma aha horgalla, ma aha, waa cadow. Iyaga iyo Door waa isku sharci weeyaan. Sababtoo ninka horgalka ah waa ninka Dhulbahante ee deegaanka u dhashay, kaasaa horgala. Laakiin kuwani wayba ka xun, Idoorka xitaa iyagaa ka xunba. Idoorka waynu sohaynaa oo dagaal iyo cadaawad baa naga dhexaysa. Laakiin nin Mudug ka soo jeeda, Gaalkacyo ka yimi, waa maxay wuxuu Laascaanood ugu duulayo? Reer Mudugan maxaa iyaga ka maqanba? Miyaysan ku dadkii shalay aan xoreynayna futadooda aan Sacad ku xoreynaynay? Maxaa ka maqan ninka Gaalkacyo ka soo jeeda? Reer Mudug maxaa ka maqan inaadan waa intaa la isweydiiyaa. Midda kale, haddaad cid ku soconaysaan, reerkan Gaalkacyo ka soo jeeda ee qalbadu jabantahay ku socda oo ka sheekeeya oo ka hadla, mataqaanaa waxay ahaan jireen. War dadkan yaa laga xishoon inaad. Midda kale, aynu kala reerkan aynu kala gurno inaadeer, waa in la kala guraa.
War waa soo noqday.
Maaha inay magaca Majeerteen maalin walba mataqaanaa iyagu ku hadlaano, iyagu dhahaan waa matalanaayo. Majeerteen laftirka waa inaynu kala gurnaa, siyaasadday ka mid tahay, walaalayaal. Maalin walba waxa dadka caynaya islaantan Hodan Geella waa Majeerteen weye, groupkan waa Majeerteen, gooni waxa dhan waa Majeerteen, way wada yihiin of course, laakiin waa reer Mudug, waa wada Cuura Maxamuud, lahjadoodaad garanaysaa, walaalayaal. Marka dadku waa inay ka doodaan dhaa reerkan Cumar Maxamuud maxaa ka maqan? Iyagabaa Sacad la degan oo dhulkooda laga qaaday oo Hobiyo ilaa Xar Dheer deganaan jiray. Iyagaa maanta waxaa lagu haystaa Garacad iyo.
Maxaa la yihahdaa, Hobyo iyo maxaa la yihahdaa, deegaamada iyaga deganaan jiray, iyagaa maanta lagu haystaa Jariiban oo Cabdi Qaybdiid leeyahay, maxaa la yidhahdaa, annagaa iskale. Waxa weeyaan, maxaa la yihahdaa, xadka mataqaana Galmudug baa waxay ku taallaa Buurtilla ah. Gaalkacyo oo dhan baaba waaba reer Galmudug dadkani. Maxaad Puntland kala doodaysaa? Maa tirahda Galmudug baad idinku tihiin? Waa reer Galmudug dadkani, Galmudug bay kasoo jeedaan. Galmudug baa mas-uul ka ah, Qoorqoor baa madaxweyne u ah. Siciid Deni meeshan kama taliyo. Waxaa saxiixay ninkii muxuu ahaa, Xalweystaa saxiixay. Muxuu ahaa, ina Cabdirashiid Carshawaak wiilku dhalay, muxuu ahaa, Cumar Cabdirashiid aa saxiixay. Halkaan idiin soo dhigi karaa qoraaladii wixii lagu saxiixay.
Soo gaabi Aarkow, soo gaabi.
Marka walaalayaal, Puntlandtan laftirkeeda la wadwado iyagaa lagu waardiyeeya. Sababta u difaacayaan waa taa. Habar Maxbuus ama Habar Jecle reerka la yidhaahdana Somaliland iyagaa lagu waardiyeeya, oo Habar Jecle, Habar Maxbuus Dhulbahantaa laga waardiyeeya. Taas waa qodob. Reerkan Cumar Maxamuud la yidhahda ama reer Muduga ahna waxaa laga waardiyeeyaa reerkan Sacad baa laga waardiyeeya. Waa intaa walaalayaal, wax fahantaan. Marka ninka Cumar Maxamuud inuu dagaalamo waa saxde, ila furin baa ku furan, xafaayadda buu ku cararaya in loo xidho. Ku socda.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, war waa idin salaamaya. Waa soo noqday, waa soo noqday.
Seyna ma qaataa inaade? Seyna ma qaataa?
Anigu horta waa qaadanaysaa, sug, waa qaadanaysaa, sug.
Weli ma hadlin.
Mashquul baan maanta dhan ahaa, ciyaal baa iskuulka keensanaya. Marka waxaan idin horta reer SSC Khaatumo, dadka idin taageersan soo dhaweeya, cid kasta ha ahaade. Anna qofkana taageersan waa soo dhaweynaynaa, cid kasta ha ahaado. We don't care ciduu yahay. Taasaa anigu idinka dabageynayaa insha Allah. Hadda cidna ka baryi mayna annaga maamulkeenna iyo ra-iisul wasaare inuu yimaado iyo howlahaasoo dhan. Waxa weeye hambalyaha inoo taala, waana guulaysanay. Marka aad baa idin salaamaya. Soo dhawow, ku soco.
Cabdiqaadir waa laga soo horreeyey.
Salaamu calaykum waraxmatullahi, waan salaamaya.
Cabdiqaadir oo ku soco.
Hambalyo.
Cabdiqaadir waa laga soo horreeyey, waa laga soo horreeyey.
Ma micna waa dhammeynaa inaade. Waa hayaba sii qofkii aad.
Yaa ka soo horreeyey? Anu waa maqnaa. Waa maqnaay.
Cali Muuse ka soo horreeyey.
Waan maqnaa. Cali Muuse warhaalow, soo dhawow, soo dhawow.
Cali Muuse.
Anu waa ka maqnaay. Ma ogeysid, ma sugnaay.
Waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir, miyaad degdegsan tahay? Waa ku sugi.
Wala yaabanta xaashiyaan filinayay.
Waa ku soconaya, waa dadka nii hambalyeynayo oo waxaan ahay oo Hawiyaha ah.
Waa ku soco.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullah. Maalin walba ana qolalka meel walba aan tagno, haddaynu nahay beesha Hawiye, Habarkada Sacad, aan weli Sacad Saciid baan ahay. SSC na wax baan ku leeyahayo, dadkayga baa ku dagaalamayo. Weligaa marka walaalku yaa walaal ku ah? Waxaa walaal ku ah qofka qadiyadaada iyo noloshaada kuu ogol. Siyaasada fahma. Anaga waxaan doonaynaa inaad noqotiin Soomaaliya aad ka noqotiin madaxdii Soomaaliya, aan madaxweynihii waddanka Soomaaliya xukumi lahaa. Maxaan igu jeclaanay? Gumaysigaa necebtihiin. Anagana maxaan ku asmannahay? Itoobiyaanka iyo gaaladaa necebnahay. Waxaa intaas u dhimanaynay oo gaalka ula dagaalamaynay waxaa waaye waddankaasi gaal inuusan imaan. SSC na waxaan ognahay inay yihiin geesiyaashii Soomaalida. Taas awgiis ayaan igu jeclaanay. Ninka walaalkaa ah wax kastoo isku qabsan karnaa, laakiin dhulka inaan mid ka wada noqonno. Nimankaani waa niman doonaya magaciina inay wax ku cunaan. Magaciina waxay niigu dhegan yihiin siyaasada wuxuu ahaa Dhulbahanta.
Shaashada noo garaaca, Qolkana falow soo dhaha, shaashada noo garaaca.
Ogaada maanta waxaad tihiin dadkii Soomaalida isku keenay, isku keenihii Soomaaliya inaad tihiin. Kaas ogaada. Habeen iyo maalin, maalin maalmaha ka mid ah hadalkaygaasna qaata, waxaa noqon doontiin madaxweynihii Soomaaliya. Qabiilka ka fogaada, siyaasadiina ha noqdo qofka walaalkaa wax kuu ogol. Wax baan kuu ogolahay, anna wax ii ogolow. Anoo wiil Hawiya oo habarkadii oo Sacad ah, wax baan kuu ogolahay inaad noolaatid, inaad i xukuntid, inaan ku xukumo, inaan wax wada qabsanno. Fiqi waad ogeedeen hadalka uu dhahaya, anigu batarawiish baan ahay. Darwiishkii la sheegayo waa aniga. Micnihiisu waa maxay? Keesigii Soomaaliya aan ahay uu ka waday. Dadka kumaystaha neceb ayaan uu ka waday. Nimankan Isaaq laan ah iyo nimanka Maxamuud Saleymaan kala qadqaada. Majateeno odin ha ceyninna. Soo dhoweysta qabiilada walaalihiin ah, siyaasadiina sidaad u maamushiin. Nimankan Tashiishe, nimankan Otoble, Warsangeli, siyaasada Daaroodka adinka qaata, xisbi noqda, saad madax u noqotiin. Ogaadana Soomaalinimada wax ka qaalisan ma leh. Waan ogahay maalintaad guulaysatiin iyagoo ni imaanaya ni dhahay, alla walaalkeena ahayd, anaga saana ahayd, waa ku jecelnahay. Ah, nimanka Maxamuud Saleymaan ma taqaaniin? Anaga si fiican oo naqaanaa.
Shalayna adinka shalay Boosaasaan geelahayn annaga. Meelaan joogno siyaasadda waxaa ugu talagaln waxay yihiin waa ognahay annaga. Kas waase dhalanay saa Isaaqa u taqaaniin ayaa annagana iyaga u naqaanaa. Dadkan waa dad kumeysiga u shaqeeyo, wax faa'iido ay leeyihiin male. 1954 xornimada markii la qaadanayay waa dadkii dhahay 30 sano hana la gumaysto. Maxaa dhacay waddanka anaga? Haddii kale waxaan doonaa noola siixiyo. 1978 waa dadkii khilaaf ku bilaabay. 1988 waa dadkii Etoobiya waddanka soo geliyey. 2007 waa 70,000 oo Etoobiyaan nimanka keena waaye. Weligood kumaysa u shaqeeya dadkan. Isaaqanoo lamid waaye, wax ma dhaamaan. Waa guulaysana maantay, gacmahaan isqabsanno insha Allah. Maalin maalmaha ka mid SC oo madaxweyne ah waan arki doonaa. Waan idin salaaman.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir oo maasha Allah, saas weeye. Annagu gumaystahan necabnahay, Soomaalinimaan jecelnahay. Ma garta, waxaana taageersanna waa soo dhaweynaynaa, waxaana taageersanayna.
Loogadii uu noo soo sameynaya aarka bayaan waa ogeed, noo qabiil, noo qabiil, qabiilka SSC Khaatumo.
Noo qabiil waay, Haa.
Waa taan loogaanba samaysanay. Qabiilka waa inaan ka fogaanaa, ma garatay? Soomaali waxaa loo kala baxayaa oo laisku haystaa Soomaali iyo Soomaali diid.
Maamulkuna ma aha.
Maya, Soomaali iyo Soomaali diid waay.
Maamulka adaa wax ku leh, Cabdiqaadirow.
Soomaali iyo Soomaali diid.
Haa, maamulka waa saas weeye.
Maamulka SSC Khaatumo waa maamul Soomaaliyeed, laakiin dadaa
Maamulka adaa wax ku leh.
Waan ogahay, waan ogahay waddanka aana waxaan ku dhahay Wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkayga maqan.
SSC Khaatumo Hawiyaa degan, cid kastaa degan, Soomaali dhan baa degan. Ma garat.
Madaxweyne inaad waddanka ka noqotiin balan nagu ah inaad ka noqotiin, waan igu aaminaynaa. Dhulkaasi meel aad geenaysiin male. Madaxda ugu sareyso ama prime minister ka noqda ama madaxweyne ka noqda, xisbi ayaan samaysanaynaa. Qof walba xisbi waaye iyo xisbi ah dadka dhulka jecel. Waana idin salaamay. Ogaada maalintaa guulaysatiin walaalkeeni waanay jecelnahay, waa naqaanaa ciddaa Cumar Maxamed adinka mataqaaniin. Waan weligaa iska ilaali, walaal ma galaan. Waana kuu salaamay.
Xasan tahay Cabdilaahi Cabdalla Cabdilaahi.
Waa mahadsantahay Cali. Haa, maysane soo dhawo. Cali Muuse soo dhawow
Cali Muuse siiye.
haddaad maqlis.
Cali Muuse siiye.
Haa, muudka galaada Cali Muuse maanta fadhiyey, ha ku soo dhawow.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin, waa idin salaamay. Wallaahi aad baan idin
Baan garaacayaa, hoos baan u degayaa, dadkaan soo qaqabanaya.
Horta maamulkan SSC Waa ka dhashay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Hayaa maysane.
Waxaan oran lahaa labada dhinac oo naga fadhiya cadowga naga dhex.